Wararkii ugu dambeeyey qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo faahfaahinno laga helayo. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Howlgallo hor leh oo ka bilowday deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Page-kan follow yeellaa ku riix si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkan aynu ku bilownay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta kulan la yeeshay James Swan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo ergeyga gaarka ah Mister Swan ayaa kulankooda isku soo qaaday xaaladaha dhanka siyaasadda, ammaanka iyo bini'aadanimada ee dalka ka jira maanta iyo qaabka ugu habboon ee gargaarka loo gaarsiin karayo dadka dhibaataysan ee abaaruhu saameeyeen. Ergeyga ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay diyaar u tahay inay dowladda Soomaaliya gacan ka siiyaan barnaamijka hortabinta u leh qorshaha xukuumadda Dan Qaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey Qaramada Midoobey garab istaagga ay mar kasta la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta lala beegsaday dhallinyaro ku sugnaa afaafka hore ee xerada Jenaraal Dhagabadan ee warshadda nacnaca ee ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in qof isku soo xiray walxaha qarxa uu isku qarxiyey albaabka hore ee laga galo warshadda nacnaca, kana soo xigta dhinaca kaamka Badbaado ee xaafadda Tarashuush ee degmada Wadajir, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dhallinyaro doonayey in loo qoro ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxan ay ku dhinteen in ka badan 11 ruux oo u badnaa dhallinyaradii doonayey inay ciidamada qortaan, halka kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyey mid ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxani ka dhacay ayaa waxaa si deg deg u tegey qaar ka mida ilaalada xerada tababarka warshadda nacnaca iyo gaadiidka gurmadka deg deg ee ambalaaska, kuwaasi uu gurmud u sameeyey dadka ku waxyeeloobay qaraxan. Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin qaraxan, hase yeeshee dhowr jeer ayaa waxaa qaraxyo ismiidaamin ahaa lagu weeraray iridaha laga galo xerada tababarka ee warshadda nacnaca, iyada oo lagu dilay dhallinyaro doonaysay inay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka. Dhanka kale, ciidamada dowladda oo la wareegay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ee macawiisleyda ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ka mid a deegaanada fara ku-tiriska ah ee Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Cabdi Muumin Cilmi, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa u xaqiijiyey in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka ka hor inta aysan ciidamada gaarin. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada xoogga ay la wareegeen deegaanka Tadro oo ku dhow deegaanka Moqokori, islamarkaana si buuxda ay gacanta ugu hayaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weli howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana sidoo kale jira deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo maanta ay la wareegeen. Dhanka kale, howlgallo horleh oo ka bilowday deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo weliba oo ay wehelinayaan ciidamada dadka deegaanka ayaa gelinkii hore ee maanta ka ruqaansaday deegaanka Cadikibir ee Maasamege ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa aroortii hore ee saaka gudaha u galay tuulooyin ay isaga tageen Al-Shabaab, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ay dowladda sheegtay inay bulshada ku dhibaataynayeen. Howlgalkan saakay ay ciidamada kaga dhaqaaqeen deegaanka Cadikibir iyo weliba Maasamage ayaa si saf ballaaran ah u wada howlgal ka dhana Al-Shabaab, iyada oo deegaano horle ay la wareegayaan. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka Bajaale ayaa saaka kal hore u ruqaansaday howlgal lagu xoreynayo deegaanka Bacaadweyn, Qaycad, Cameyra ee koonfurta Mudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay ka go'an tahay in muddo kooban ay Al-Shabaab uga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan. Gunaanadka warkeena, Raashiya oo xabsiga dhigay boqolaal dad ah oo ka soo horjeeda go'aankii madaxweyne Putin. Boqolaal qof ayaa mas-uuliyiintu ay xireen iyadoo mudaharaadyo laga soo horjeedo abaabulka uu wado madaxweyne Putin ay ka soconayaan dalka oo dhan, sida ay sheegtay hay-ad madax bannaan oo u dooday xuquuqda aadanaha. OVD Info ayaa sheegtay in 724 qof lagu xiray.
32 magaalo oo kala duwan Sabtidii aynu soo gudubnay. Mudaharaadyo baahsan ayaa bilowday tan iyo markii Madaxweyne Vladimir Putin uu ku dhawaaqay qorshe lagu diyaarinayo 300,000 oo rag ah si ay uga qayb noqdaan dagaalka Ukraine. Isku soo baxyada aanan shaacsanayn ayaa mamnuuc ka ah dalka Raashiya, laakiin tallaabada Masar Putin uu ku doonayo in dadka rayidka ah ay uga mid noqdaan ciidamada militariga ayaa dhalisay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay magaalooyinka, iyadoo in ka badan 1000 qof lagu xiray mudaharaadyo horaantii toddobaadkan dhacay. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa ku dhawaaqday in uu goobjoog u ahaa mid ka mid a dibadbaxayaasha ku sugan magaalada Moscow oo ku qaylinayey erey ka dhana Putin, iyadoo ninkaasi ay xireen saraakiisha markii dambe. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan warkeena kusoo afmeerayna. Anigoo Jimuun ayaa akhrinaya. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante, nabadgelyo.